Duqayntan waa tii labaad ee khasaare dhalisa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha dhashay, goobta la beegsaday, Xuutiyiinta waxay ka yidhaahdeen, iyo weliba wararka ku saabsan in nidaamka difaaca Israa'iil ay ku guuldaraysteen in laga hortago weerarka Xuutiyiinta. Xaggee kaloo la beegsaday? Tani ma waxay ka macno tahay bilowga dagaal ballaaran oo gobolka ku faafa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil iyo macluumaadka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Soo dhowaada markale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, ku soo biir oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Xuutiyiintu saakay ay ku qaadeen Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay khasaaraha dhashay, xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaynu ka warqabnaa Xuutiyiinta waddanka Yemen tan iyo November inay wadeen weeraro ka dhan ah maraakiibta Israa'iil ku socota iyo weliba kuwa xulafada Maraykanku ay leeyihiin, kadib markii ay u soo hiiliyeen Israa'iil. Sidoo kale waxaynu la soconnaa 20-kii bishii Juulaay kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen in looga jawaabay duqayn ay qaadeen in Israa'iil ay weerartay dekedda magaalada Xudayda. Ilaa iyo xilligaasi Xuutiyiinta waxaa laga sugayey inay jawaab ka bixiyaan weerarkii ballaarnaa ee Israa'iil ay ku qaaday dekedda Xudayda. Haddaba Xuutiyiinta ilaa iyo shalay ilaa maalmahan oo dhan waxay wadeen hanjabaado culus. Saakay waa berigii ayaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen waxay gantaallo ku soo garaaceen gudaha Israa'iil. Gantaaladaasi mid ka mid ah wuxuu ku dhacay bartamaha Israa'iil. Haddaba xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa in 9 qof ay ku dhaawacantay duqayntaasi, sida ay xaqiijinayaan kooxaha gurmadka caafimaadka degdega ah ee Israa'iil. Laakiin militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in mid ka mid ah gantaaladaasi intii uusan soo gaarin hawada Israa'iil ay ka hortageen oo ay ku burburiyeen nidaamka difaaca ee la yidhaahdo Hetis 3. Gantaalkaasna waxaa la sheegay inuu ku socday magaalada Ilaat, laakiin mid ka mid ah gantaaladan ayaa nidaamka difaaca ee Israa'iil ay qaban waayeen, waxaana uu ku soo dhacay bartamaha Israa'iil, sida uu xaqiijinayo wargeyska Maariv. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijinaya gantaalka inuu ku soo dhacay bartamaha Israa'iil. Israa'iiliintu waxay xaqiijinayaan sagaalkan qof ee dhaawacantay inaysan ku dhaawacmin gantaalka, laakiin sida hadalka ay u dhigeen waxaa la sheegayaa in dadkana ay isbuurteen xilli ay ku cararayeen dhufeysida iyo goobaha laga galo gantaalada ee gabaadka looga noqdo gantaalada. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Maariv waxa uu sheegayaa in gantaalkan laga soo riday waddanka Yemen uuna soo jiiray masaafo gaaraysa 1700 kilomitir. Halkan waxaa idinkaga muuqata qariiradda Israa'iil iyo Yemen, waad u jeedaan intay isku jiraan gantaalka. Marka Xuutiyiinta, wargeyskan wuxuu leeyahay 13 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo oo keliya ayuu ku soo gaaray Israa'iil. Arrintaasna waxaa laleeyahay waa arrin walaaceeda leh, maxaa yeelay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen inay awoodeen gantaal 15 daqiiqa ku soo gaari kara Israa'iil inay maanta soo ridaan waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in xaaladdu ay khatar tahay. Shahwareer ayaa dhacay, kala orod ayaa dhacay. Xuutiyiinta Yemen intaan idiin soo gudbin oo arrintan ka hadlaya, dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in dab xooggan uu ka kacay goobta gantaalku ku dhacay, sida halkan idinkaga muuqata. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu xaqiijiyey in nidaamka difaaca Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalkan, laakiin wuxuu ku dhacay buu leeyahay telefishinku goob aan la deganayn oo ku dhow garoon dayuuradeed oo ku yaalla bartamaha Israa'iil. Telefishinka sidoo kale waxa uu leeyahay afar kooxaha gurmadka degdega, gaar ahaan dabdamiska, ayaa goobtaasi gaaray. Ilaa iyo xilligana waxay la tacaalayaan inay dameeyaan dabkaasi ka dhashay gantaalka laga soo riday waddanka Yemen. Haddaba Xuutiyiintu arrintan maxay ka yidhaahdeen? Xuutiyiinta sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo u qaabilsan dhanka warfaafinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in gantaalkan iyagu ay soo rideen. Wuxuu sheegay gantaalka inuu gaaray yoolkiisii. Waxaa kaloo uu sheegay in tani ay tahay bilow, islamarkaasna kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay dhaliyeen in ay muujiyaan soona saaraan daciifinimada Israa'iil, sida hadalka uu yiri. Wuxuu sheegay gantaalkooda inaan la qaban lagana hortegin, isagoo sidoo kale sheegaya ma jiri doonto mustaqbalka meel aad ku dhuuban kartaan. Waa digniin aad u culus. Waa hagaag. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Hazim al Asad ayaa isaguna.
Fariin wuxuu ku qoray barta Twitterka ama X imika loo yaqaan. Weliba wuxuu ku qoray luuqadda Hebrooga ama Cibraaniga ee Yuhuudda. Jees jees ayaana ka muuqda hadalkiisa. Wuxuu sheegay in gantaal nooca blastiga ah ay la beegsadeen gudaha Israa'iil. Wuxuu sheegay in ay weli sugayaan Israa'iiliyiinta gantaallo kale oo dheeraada. Wuxuu yidhi, haddii aad ku sugan tahay hooyigaaga ama aad ku sugan tahay dhulka hoostiisa, meel aad ku baxsan doontaa ma jirto, laakiin waxaa habboon inaad galabta dhegaysato hadalka uu dhihi doono Cabdimaalig Alxuuti, waa hogaamiyaha Xuutiyiinta. Macnaha galabtu hadli doonaa weeye. Haddaba xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa jahwareer inuu dhacay, isla markaasna la maqlayay nidaamka difaaca gantaalada oo meel kasta ka dhawaaqaya. Sidoo kale waxaa la maqlayay qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Xaaladdu sida ay ahayd bal mar kale aynu daawanno. Waa hagaag, kala carar baa dhacay. Weliba arrinta ugu yaabka badan waxay tahay oo dadka Israa'iiliyiintu ay aad baraha bulshada uga hadlayeen, waxayba u qaateen weerarkan inuu yahay kii Iiraan. Cabsida ugu weyn taasay dhalisay dadku inay isbuurtaan, sida hadalka loo dhigana arrintaas ayaa keentay. Haddaba maxaa ka horreeyey arrintan? Shalay isaguna waxaa digniin kulul jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil iyo cadowguba waxay heli doonaan jawaab maalmaha soo socota. Sarreeyegaas Maxamed Al Atiifi ayaa wuxuu ka hadlayey maalinimadii shalay goob lagu qabtay xuska dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ku soo socdaan wax aysan weligood arkin, islamarkaasina uu sheegayo in guuldarro ay la kulmayaan. Wuxuu kaloo sheegay inay ka digayaan weerarada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay ku hayaan Carabta meelo kala duwan in ay ka shalayn doonaan, sida hadalka uu dhigay, maalmaha soo socdana ay filan doonaan jawaab adag. Waayo, dabcan weerarkan buu ogaa baa lais leeyahay, sababtoo ah markuu digniintan bixiyey saacada kadib weerarkan ayaa dhacay. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay in nidaamka difaaca Israa'iil ay ka hortegi waayeen gantaaladan, oo weliba gantaalkan 13 daqiiq ilaa 15 daqiiq uu ku soo gaaray gudaha Israa'iil. Marka falcelin bay arrintan dhalisay aad u badan. Israa'iiliyiinta marka laga tago, Iiraaniyiinta ayaa falcelin samaynaya. Waxay leeyihiin waddanka Yeman oo 12 sano dagaal ku jiray sokeeye, kana mid ah waddamada adduunka ugu saboolsan, haddii gantaal Israa'iil ay soo rideen maantay dadka Israa'iiliinta ay gabaad la galeen dhulka hoostiisa, oo gantaalkaasi la qaban waayey, oo gantaalkaasi Israa'iil uu ku soo gaaray 13 daqiiqo, 15 daqiiqo, maxaad u malaynaysaa inagoo haysana gantaalada guuxooda ka dheereeya? Macnaha meeshan dagaal maskaxeed baa socda. Hadda ka hor markii Iiraan weerarka ku soo qaaday Israa'iil bishii Abriil, iyadoo ka jawaabaysa duqayntii Israa'iil la beegsatay qusuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq,